Kooxaha hubeysan oo gaadhaya ilaa 40 qof oo tukanayay salaada taraawiixda ayaa waxaa laga afduubay masjid ku yaala magaalada Jibiya ee gobolka dhaca waqooyi galbeed ee Katsina ee dalka Nigeria, sida ay bileyska dalkaasi xaqiijiyeen. Kooxdan hubeysan ayaa habeenkii Axadda weerar ku qaaday masjidka, waxayna rasaas ku fureen dadkii salaada taraawiixda tukanayay, waxaanay ka haysteen tiro ka mid a muslimiintii halkaasi ku cibaadaysanayay. Afhayeen u hadlay booliska gobolka Gambo ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaad maxalli ah, booliska iyo milatarigu ay durbadiiba baacsadeen, islamarkaana kooxda hubaysan ay kasoo badbaadiyeen 30 ka mid a dadkii ay afduubteen. Waxaana intaasi boliisku ku diray in 10 qof oo ka mid a dadkaasi la laayahay. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana muslimiintu intooda badan ay cibaadaysanayaan. Nigeria waxaa kusoo batay weerarada afduubka ay geystaan kooxo dambiilayaal ah, islamarkaana dadka weydiisanaya marka ay qabtaan madax furasho. Meelaha ugu daran ee arrimahaas ay ka jiraan waxaa ka mid a gobolka Katsina.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.